Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa 4ta bisha Julaay sanadka 2020. Qodobada aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino ayaa laga helayaa qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee gobolada Baay iyo Banaadir. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya wax ka bedel ayay ku samaysay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Waa maxay sababta?
Saddex arrimood oo aada u muhiima ayaa dhacay maalintii aad ansixiseen ilaa iyo maanta. Ta u horeysa ee aad aada u xasuusantii waxa weeye xanuunka COVID-19.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukunno ku riday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo qof loo haysta inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay golaha shacabka u gudbisay hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waa maxay ujeedada hindisa sharciyeedkaasi?
Ujeedada hindi sharciyeedkan waa nidaaminta habraaca quseeya socdaalka, immigrationka, sida soo gelista, ka bixidda, joogista iyo degista dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu socdaalkiisa nabadda uu maanta ku tagay magaalooyinka Gurceel iyo Balambal ee gobolka Galguduud. Shaqaalaha hay-adaha garsoorka ee dalka waxa ay ka biyo diideen imtixaanaad la sheegay in lagu kala saarayo tayada shaqaalahaasi. Waa maxay sababta?
Sharci ah oo hadda shaqaale dowladeed laga qaadi karo, waayo shaqaalaha dowladda waxaa imtixaan laga qaadaa marka la qorayo ayaa imtixaan laga qaadaa, kiina lasoo mar.
Maamulka Galmudug waxa uu mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galguduud uu kala wareegay hub iyo gaadiid dagaal. Somaliland waxay ka hadashay heshiis muran badan dhaliyey oo si qarsoodi ah ay u gaareen Somaliland ee Taiwan. Madaxweynaha Puntland waxa uu maanta magaalada Gaalkacyo uu ka furay imtixaanka shahaadiga ee deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal ee Somaliland waxay dib u celisay gaadiid ay horey ula wareegeen booliiska Somaliland kadib markii lagu soo qabtay qaad sharci darro ah. Gabagabada barnaamijkase waxaan caawa idinkugu hayaa
Amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanba goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana ka soo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Ha yeeshee waxa aynu barnaamijkeena ku daafuraynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam. Ugu yaraan lix qof ayaa dhimatay, 11 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii saaka ay qaraxyo ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Magaalada Baydhabo wararka laga helayo ayaa sheegaya in shan qof ay dhinteen, lix kalena ay dhaawacmeen kadib markii qarax la dhigay maqaayad laga cunteeyo oo ku qarxay, sida dadka horjoogayaal ay sheegeen. Maqaayadda la qarxiyay ayaa ku taalla kontaroolka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Dadka dhintayna waxaa ku jira haween iyo carruur. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta laanta canshuuraha oo ku dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay siritaa ku sameeyeen qofkii waday gaariga uu qaraxu saarnaa.
Waxa uu sidoo kale sheegay in shan ka mid ah ciidamada ilaalada xaruntu ay halkaasi ku dhaawacmeen. Muqdisho ayaa 6dii bilood ee ugu dambeeyey ka nasatay qaraxyada loo adeegsado baabuurta, iyadoo xaaladda ammaanku ay soo hagaagaysay. Inkasta oo xaaladda dalka Itoobiya ay u muuqato mid degan, haddana khalalaasihii dhowrkii maalmood ee tegay ka dhacayay dalkaasi ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay nolosha Soomaali badan oo ku nool Jabuuti, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil ayaa dib u bilowday, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Suudaan. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in wadaxaajoodka saddexa dal u dhexeeya uu ku saabsan muranka webiga Niil uu ku qabsoomi doono qaab muuqaal ah, ayna dhici doonaan wadahadalladan, waxaana dhexdhexaadinaya Midowda Afrika. Toddobaad ka hor, wadaxaajoodkii dalalkaasi u dhexeeyey ayaa natiijo la'aan kusoo gabangaboobay kadib markii ay ku heshiin waayeen arrimo la xiriira qaabka loo buuxinayo biyo xireenka. Itoobiya ayaa ku adkaysatay in bishan Juulaay ay bilaabayso buuxinta biyo xireenkaasi. Masar iyo Suudaan waxa ay dhankooda ku doodayaan inay Itoobiya bilaabi karin buuxinta biyo xireenka ilaa heshiis buuxa ay saddexda dal gaaraan. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar ayaa sheegay in wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ay Jimcihii shalay gelinkii dambe dib u bilowdeen si ay dalalka isula meel dhigaan waxyaabaha la isku mari la'aa. Maanta oo Sabtaahna, wasiirada biyaha saddexda dal iyo guddiga farsamada ee wadaxaajoodka muranka biyo xireenka ku saabsan ayaa kulmay si xal looga gaaro. Dalka Ingiriiska ayaa maanta furaya qaar ka mid ah goobaha ganacsiga oo u xirnaa xayiraadihii ka dhalatay coronavirus, iyadoo dalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 43,000 oo qof. Goobaha laga khafiifiyey xayiraadaha ayaa waxaa ka mid ah maqaaxyaha, baararka, goobaha isqurxinta iyo shaneemooyinka, iyadoo tani qayb ka tahay dadaal dowladda Britain dib ugu soo kabanayso dhaqaalaha jilbaha dhigtay ee uu saameeyey coronavirus. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa soo saartay liiska dalalka dadka ka imaanaya aanay geli doonin karantiin ku jihaysan xakamaynta fayruska. Liiskan oo ka kooban 59 dal iyo 14 deegaano maamul ahaan hoostaga boqortooyada UK ayaa waxaa ku jira Griiga, Spain, Faransiiska iyo Biljamka, waxaana tallaabadani ay dhaqan gelaysaa 10-ka bishan Juulaay. Ugu dambayntiina, wiil 29 jir ah oo u dhashay dalka Uganda islamarkaana ku shaqaysan jiray mooto bajaaj ayaa ku dhintay gudaha saldhig booliis oo ku yaala Koonfur Galbeed dalkaasi kadib markii uu isgubay. Xuseen Welugembe ayaa isgubay kadib markii ciidamada booliisku ay qabteen oo ay saldhigga geeyeen mootadii uu ku shaqaysan jiray. Arrintaasi ayaa ka dhacday degmada Masaka oo qiyaastii 135 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Kampala. Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootooyinka ayaa ku doodaya in askartaasi booliiska ahi ay dalbadeen $40 oo laaluusha si ay Xuseen ugu sii daayaan mootadiisa. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in guud ahaan waaxda taraafikada ee degmadaasi uu haatan ku socdo baaritaan arrintaasi la xidhiidha. Wararku waxa ay sheegayaan in Xuseen uu ku noolaa guri ku yaala saldhigga dhexdiisa, islamarkaana uu askarta u geyn jiray cunto. Mootada ama dhuudhugleyda ayaa aada looga isticmaalaa dalkaasi Uganda, waxaana sidoo kale qaaradda Afrika oo dhan nolol maalmeed ka raadsada oo ku shaqaysta dhallinyarada shaqola'aanta ah. Balse dalka Uganda waxaa dadkaasi mootooyinka ku shaqaysta laga mamnuucay inay qaadaan wax rakaaba sababo la xiriira COVID-19, waxaana loo ogol yahay oo keliya inay shaqaystaan laga bilaabo 6:30 aroornimo ilaa iyo 5ta galabnimo, iyagoo qaadi karaya oo keliya alaabaha sidan.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo soo jeedinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halka aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaad inagala socotaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo live streamka. U diyaar garooba Qodobada inooga harsan barnaamijka Xogmaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aynu ku bilowno barnaamijkeena. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda laba qarax oo saaka siyaabo kala gedisan uga kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee gobolada Baay iyo Banaadir ee koonfurta Soomaaliya. Gaari waxyaabaha qarxa lasoo saaray ayaa saaka lagu weeraray meel ku dhow degada magaalada Muqdisho, gaar ahaan laanta canshuuraha lagu qaado ee loo yaqaano Turbatariyada ee degada magaalada Muqdisho ka tirsan. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaarigaasi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Shan qofood ayaa halkaasi ku dhaawacantay oo afar ka mid ay yihiin ciidamada booliiska. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday qofkii halkaasi isku qarxiyey. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo uu sheegay in ciidamada booliisku ay ka hortageen.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayey ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sidaa aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii u socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin. Meeshaan idinka siin doonaa, laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihin.
Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay sheegayaan in qarax miino oo nooca dhulka lagu aaso uu maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay meel ku dhow goob dadka barakacyaashu ay degan yihiin, gaar ahaan maqaaxi la sheegay in ay ka cunteeyaan ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada. Maqaaxida ayaa la sheegay in horey miinada loo sii geliyey, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ku sugnaa. Shan qofood oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay dad goobjoogayaal ah iyo maamulka isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dhacdada meel ku dhiiday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raan inta asiyaan inta dhimatay, inta dhaawan Ilaahay caafiya. Meel raa meelun iyadoo dhiban ku dhiisan argaytan walaan meel raa shagada una hadda hibala weel meel korna, laakiin walaa maqaadir lahayn. Markan wayba dhimatay shan qofood iyo inta ka dhimatay, saddex shacab iyo lama askar ah. Marka meel raa kule Ilaahay naxariista. Dhaawac saddex qofood, maamada iyo gibirto iyo gibirto kalo, saddex qofood dhaawac. Iyo xaafada meel ciidamada nabadgelyada kooyan aagii walbaari nimankii oo macnaa sheeg wala shaqadaas lahayn, baarista lahayn, kooyan baaren. Meel raa qarax kala meel maka jarna. Meel raa shaqada howlo gududan waana noonagada.
May hadda Ilaahay ka argayaan afar qof i eriito, afar dhimat i eriito, i dhimat shan.
Dhaawaana lama. Ana hadda dhalato madagii gudaantay moodi hortee mari haddana hanagadi markaas inaad sartu oo gomisasa inaad walay dhiyan aniga baa shakilatay koy roor gale ummada muddada masiibi dhida Ilaahay dad badbaadada lama dhaawaanta kan.
Sida indhahaaga aad aragtay, abaarihii maanta saaka alisaydii 8da oo subaxnimo oo qadar daqiiqada la ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo oo islamarkaasi laga keenay dhinaca Bumbashar dhinaceeda. Dhaawacyadaas wuxuu ay ka koobnaayeen isbitaalka la keenay sideed qofood ay ka koobnaayeen tiradooda. Sideedda qofood laba qof isbitaalka gudihiisa ayay ku geeriyoodeen oo ay ahaayeen dhaawacyo halis ah oo jirkooda qeybo kala duwan ilaa madaxa ilaa wadnaha meel walba wax kasoo gaaray. Labadaas qofood isbitaalka ayay ku dhex dhinteen. Laba qof kalena dhaawacyadooda aad ayay u fududaaye, kadib markii ay heleen gargaarka degdega dib ayay loo fasaxay, guryahooda ugu laabteen. Isbitaalka waqti xaadirkan sida hadda aad soo aragtay qeybaha aad tagtay oo bukaanada aad soo dul istaagtay, afar qofood ayaa jiifo oo ka haray dhaawacyadii saaka isbitaalka la keenay. Afarta hadda isbitaalka jiiftana sida hadda aad aragteen dhaawacyadooda waa dhaawacyo aad u fudud oo dhaawacyo halis aan ahayn, keliya ay markaasi firiro ay ku jiraan, isbitaalkan uu la daaldhici karo uuna markaas baxnaaneyn karo oo wax ka qaban karo. Raajooyin hadda la wada saarayo, kadibna markaasi waxaa loo gudbinayaa qeybta jiifka ayaa loo gudbinayaa. Marka saaka isbitaalka ee gobolka Baay ee magaaladan Baydhabo waxaa soo gaaray tirada hadda aan kuu sheegay sideedaas, labo ay isbitaalka ay ku dhinteen, labana la fasaxay, afarna hadda waqti xaadirkan isbitaalka inoo jiifaan. Marka dhaawacyadoodna aad bay u fudud yihiin, guddoomiye.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Waa tahay dhegaystayaal, qeybaha hore ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socdo. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markana Golaha Shacabka. Maanta waxaa xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya hortagay wasiirada maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo amniga. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa Golaha Shacabka u gudbiyey dib ugu noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020, waxaana uu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid miisaaniyadda ay qorsheynayeen sanadka 2020. Sababta ayuu wasiirka ku sheegay saameynta cudurka COVID-19, isagoona sheegay in dowladdu ay gashay qarash aysan horey ugu talagelin. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo ka hadlaya dib ugu noqoshada miisaaniyadda 2020 waa kan.
Now, waxaan doonayaa inaan idiin qeexo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino ayaa doonaya idinka warramo. Saddex arrimood oo aada u muhiima ayaa dhacay maalintii aad ansixiseen ilaa iyo maanta. Ta u horeysa ee aad aada u xasuusantii waxaa weeye xanuunka COVID-19, COVID-19, oo adduunka caam yeelay, dhibaatooyin fara badan ee geystay. Dhibaatooyinkaasi innagana wayna soo gaadheen, dakhligii ayay hoos u dhigeen. Xaqiiqadu waxay tahay, idinku waa garanaysaan oo idiin sharix maayo, airportkiinu xidhan yahay, in dadkii aqalada lagu xidhay oo aanay cashuur soo ururin karin, dadkii cashuurta laga ururinaya laftoodu bayac mushtarigooduna dhulka galay. Markaa isbeddel laxaadle ayaa waddankeena ku dhacay oo dakhliga ku shaqale. In laydin soo ogeysiiyo oo laydinkala tashado ayay noqotay. Waxaa kaloo og tihiin kharashka waxba iskama dhimayaan, oo dee kharashkeennu waa mushaaharaad weeye. Mushaaharaadkii dadkii, inkastoo aad ka warhaysaan adduunyada solutionka loo helay COVID in dadkiiba la dareeriyo la lacag idin mahayna iska taga, haddana inagu taama odhan karno. In dadkii mushaharkiisi meel laga raadiyo ayaa la isku dayey. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay amarkiisa inaan wuxuun meel ka soo jafjafno, qof walba mushaharkiisa waqtigeeda qaato. Marka iyadoo mudanayaal iyo marweye aan kharashkii waxba iska bedelin oo hoos waxba u dhicin, ayaa haddana Dakhligeenna hoos u dhacay. Dakhligeenna innaga markii aan caafimaadka qabnay aan cudurka inoo iman, 50% ayaan soo gaadhsiinay inaan inagu iska bixin karno. 50%, 30 bay ahayd, 35 bay ahayd, 40 bay ahayd. Markii ugu dambeysay haddaad eegto budgetkii ugu dambeeyey, 50-50 bay ahayd aan soo gaadhnay inay inagu dakhligeena soo. Waxaan ku soconnay markaa 50, 70, 100% inaan ka fargarayna haddii la idhaahdo within the next labada sano soo socda meelahaas. Waxayna hakiyey oo dhibaato inoo keenay COVID-19. COVID-19 waxaa kaloo keentay kharashyo zaa'iday keentay, oo dee not only dakhligiiba hoos u dhacay, kharash zaa'iday keentay. Waxay keentay inaan iska daafacno, cusbitaalla samaysano, meela samaysano, ya cusbitaallada dhisano, meel dadka lagu hayo samaysano. Kharash zaa'ida oo badan bay keentay. Kaasna in wax meel looga raadiyo ayay noqotay, dabeetana aan ku soo noqono. Marka COVID-19 number one waxay dhibaatada keenay waa COVID-19 bay tahay. Arrinta labaad waa arrintii geedi socodka deyn cafiska ee in badan ka hadalnay, oo aan runtii idinka mahad celinayo shaqada qabateen iyo shuruucdii aad ansixiseen ee shuruudda u ahayd deyn cafiska. Aad idinka mahad celinaya runtii, qalbigaan ka hadlaya, waa runtay weeyaan. Taasi markaa iyana waxay keentay isbeddel bay keentay. Waxay keentay in mashaariic laynoo furo aan awal inoo furnay. Mashaariicdu normally waa 3 sano, 4 sano ayay socotaa. 3daas sano iyo 4taas sano ay soconayso, sanad walba inta ku soo hagaagta in budgetka la geliyo weeyaan. Leanna waxaan budgetka ku jirin lama isticmaali karo. Marka taasina, guddoomiye, iyaduna qayb bay ka tahay ya in mashaariicda la soo geliyo. Waxaa kaloo taa weheliya kab miisaaniyad, leanna miisaaniyadeennii 30% waad ka arki doontaan meesha hoos soo dhacday. Haddii markaa wax dibaddaan ka heli weyno oo aanaan weli 100% wada hayn, ma wada hayno, bar baan haynaa, inta kale ballanqaad baa la samey, waxa la yidhi dib baa laidinku soo noqon doonaa baa la yidhi, ya dib baa loo soo noqon doonaa baa la yidhi. Qiyaasta runtii haddaad eegto waxayna soo gala dakhliga inaga soo gala waddankeena inaga soo gala iyo inta loo baahan yahay bil walba in la bixiyo, 50% baa meel kale inay ka timaado tahay. Markaa waad garan kartaan, taasina midba iyaduna mid bay ahayd oo nagu kaliftay, nagu dirqiday inaan budgetka revision ku samayno, idinkuna soo noqono. Arrinta u dambaysa ee iyaduna in la soo qaada ah waxa weeyaan fatahaadaha inagu dhacay. Waa dhibaato cusub oo dhacday. Dad badan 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 bay waddanka agagaarkiisa wax yeeshay. Fatahaaduhu kharash bay keeneen, dhibaatay keeneen, destruction fara badan bay sameeyeen. Markaa in wax loo raadiyo oo budgetka laga hadlay lan wax waran samaynayna budgetka guide ah, budgetka hogaano ah maaragta. Marka iyadana inaan budgetka soo gelino ayay runtii noqotay. Saddexdaa arrimood ee waaweyn ayaa, guddoomiye, inagu dirqiyey inaan budgetka dib ugu noqono.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow ayaa maanta waxa uu golaha shacabka ee Soomaaliya u gudbiyey hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muhiim dalka uu yahay hay-addani, islamarkaana wasaaradiisu ay soo diyaarisay hindisa sharciyeedka lagu dhisayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka si wax looga qabto bixinta baasboorada iyo amniga qaranka. Waa kan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow oo sharxaya ujeedooyinka sharcigaasi.
Anigoo tixraacaya waajibaadka wasaaradda amniga ee abuuridda hay'ado leh siyaasado iyo shuruuc cad oo lagu hagayo waajibaadka iyo howl maalmeedka hay'adda kasta oo hoos timaada wasaaradda amniga, dareensana baahida loo qabo casriyeynta la jaanqaadka shuruucda socdaalka caalamka iyo ilaalinta karaamada sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah soo gudbinta xeerka oo sare u qaadaya kaalinta socdaalka ee qaranka. Mudane guddoomiye, ugu horeyn ujeeddada sharciyeedkan waa nidaaminta habraaca khuseeya socdaalka immigrationka, sida soo gelista, ka bixidda, joogista iyo degista dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Hindi sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 9 cutub oo sii kala baxaya 47 qodob. Qodobka afraad, ujeedooyinka iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Hay-adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliyeed waa hay-ad heer federaal ah, toosna hoos timaada Wasaaradda Amniga Gudaha. Hay-adda waxay u gudanaysaa waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan qiyamka iyo mabaadi'da ku qeexan dastuurka qaranka, sharcigan iyo shuruucda kale ee uu leeyahay dalka. Howlaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha si gaarka ee u leedahay waxaa ka mid ah: A, hay-addu waxay mas-uul ka tahay maamulka xuduudaha ee la xiriira dhammaan dadka soo gelaya ama ka baxaya dalka. Ba, inay bixiso dalku joog kumeel gaar ah iyo mid rasmi ah la siinayo ajaaniibta ama shisheeyaha imaanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ca, waxay mas-uul ka tahay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan u soo saarta baasaboor iyo dukumenti kale ay ku safraan. Hay-adda Socdaalka Jinsiyada iyadoo gudanayso waajibaadkeeda ayna kaashanayso Wasaaradda Amniga Gudaha, waxay la shaqeynaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda si ay gacan ugu siiso inay qaataan mas-uuliyaddooda ku aadan sharcigan ama xeerkan hadda aan keeno maanta. Qodobka 11aad wuxuu qeexayaa noocyada kala duwan ee ogolaanshaha soo gelinta iyo joogista qofka ajnabiga ah. Sida uu qabo sharcigani, qofka ajnabiga ah wuxuu soo geli karaa ama joogi karaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu haysto mid ka mid ah ogolaanshahan: Ba, ogolaansho dalxiis, ogolaansho jid maris ama transit ah, ogolaansho waxbarasho ama cilmi baaris, ogolaansho sabab gaar ah, ogolaansho soo noqnoqosho ama multiple visa qofka hadduu haysto, ogolaansho joogitaan muddaysan, ogolaansho deganaansho rasmi ah, ogolaansho ganacsi, wixii lamid ah. Qodobka ugu dambeeya, marka qofka uu haysto wuu joogi karaa waddanka, ogolaansho shaqo. Qodobka 33aad, noocyada baasaboorka iyo dukumentiga safarka. Noocyada baasaboorka iyo dukumentiyada safarka sida uu qabo xeerkani, baasaboorka waxaa ka mid ah: ba, baasaboorka caadiga ah ama ordinary passport ee lagu soo saaro qofka markuu codsado qofka muwaadinka. Sidoo kale baasaboor howleed ama adeeg, service passport, oo lagu soo saaro markay codsadaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale baasaboor diblomatic ah. Intaas waxaa dheer dukumenti safar oo degdeg ah oo loo sameyn karo qofka muwaadinka markuu rabo inuu wadanka dib ugu soo noqdo ama ka baxo, oo arrin degdeg uuna ka gaarsiin karin baasaboorka inuu samaysto. Dukumentiyadii safarka qaxootiga ayadana aan kusoo darnay oo loo saaray qofka qaxootiga markuu helo deganaansho uu ku joogo wadanka Soomaaliyeed, isagana baasaboor loogu talagalay la siin doono.
Isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybta 27aad waxa ay maanta xukunno ay ku riday askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo qof loo haysta in uu ka tirsan yahay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Labada askari ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu eedeeyey midkood in uu ka qayb qaatay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka midka kalena lagu eedeeyey iskuday dil. Eedeysanaha saddexaad ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay soo qabteen, islamarkaana uu ku eedeysan yahay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa xukunka eedeysanayaashaasi warbaahinta u akhriyey.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusneyd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysana Ekis Dable Xoogga Axmed Isaaq Nuur uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, laamaha ammaanka gobolka Hiiraanna ay ka soo qabteen deegaanka Coomaad ee hoostaga degmada Matabaan. Markay dhegaysatay Doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Dable xoogga 33004 Cali Xasan Maxamed uu ka qayb galay dagaal qabiil, lagana soo qabtay goobta dagaalka qabiil oo ka dhacay, asagoo ku hubaysan qori AK ah. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliye mid qura noqo.
Dhegaystayaal, qeybaha dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Warar ayaan idinkaga haynaa Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Markanse, shaqaalaha hay-adaha garsoorka ee dalka waxa ay ka biyo diideen imtixaanaad la sheegay in lagu kala saarayo tayada shaqaalaha hay-adaha garsoorka ee dalka. Qaar ka mid ah shaqaalahaas ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ay sheegeen in imtixaan shirqool ah oo la doonayo in shaqooyinkooda looga saaro laga qaadayo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana imtixaanaadkaas ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, iyagoo ku andacooday in ay qaranka usoo shaqeeyeen wakhtiyo adag.
Shaqaalaha halka jooga maanta waxaa isu keenay waxaa weeye imtixaan la yidhi waa la qaadayaa. Imtixaankaas oo shaqaale weynuhu u arkay, shaqaalaha halka jooga u arkay mid aan sharciga waafaqsaneen. Waa la isweydiiyey, waa la wada hadlay, waxaa loo arkay in uusan ahayn imtixaan sharci ah oo hadda shaqaale dowladeed laga qaadi karo. Waayo, shaqaalaha dowladda waxaa imtixaan laga qaadaa marka la qorayo ayaa imtixaan laga qaadaa, kiina lasoo mar ayaa codsanaya in hay-adaha dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankiisa ku xigaan, inay arrintan soo farageliyaan.
Anaga waxaan ahay horta hore shaqaale isku imaaday oo horta xuquuqdooda u doodaya. Cid bin aadan oo na soo dirta ma lahan. Qof walba inuu xuquuqdiisa daafacdana qof oo geed uga gambanayo ma laha. Wixii sharci daraa shalay saa u diidnay, maantana meeshaan waxaan ugu fadhinaa inaan u diidno. Waxaa kaloo jirto in anaga nala balamiyey oo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankana ballansaday shaqaalaheena inuu nala kulmo. Waxaa dhacday inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo soo galo oo noogu handado inay anagana maamulin guddiga shaqada iyo shaqaalaha, hadduu rabana uu shaqada naga saarayo, uu garsoorkana aan ka mid ahaan doonin ee meesha handadaad soo gashay. Anaga waxaanahay dad xuquuq leh, dad waxaanahay shaqaale ah, dad waxaan ugu jiro, maxaa la dhahay, xitaa hadday noqoto in shaqaale la qoraayo xaq u leh in la qoro hadday cadaalad jirto oo in cadaalad laga shaqeeyo ee tahay in ayaga se sheegeen inay hadda cadaalad ku socdaan. Waxaa jira dad 7 sano, 5 sano, 4 sano joogay oo haysto digareeto guddiga adeega, golaha adeega garsoorka ee mudan tahay haddii la helo budget in ayaga la shaqaalaysiiyo.
Iyadoo taas ay jirto oo haddana ay madaxdii ka dadaalayso, ayaa haddana qolooyin gaara oo weliba target garaysanaya dad gaara la rabaa in lagu, muxuu ahaay, shaqaalihii joogay ee shaqaynayay boosaskooda lagu cariiriyo. Sidoo kalena dad shaqadoodii gudanaya 24-ka saac la rabo in booskoodii dad cusub la keenay oo haddana la rabo in booskaas la geliyo. Runtii waxaan qaadan karna ma ahan, wax aan yeeli karnana ma ahan, oon marna aqbalaynana ma ahan. Sidaas darteed madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay in arrintan ay faragelin deg dega kusoo sameeyaan. Howlaha ka socda garsoorka howla ma ahan runtii loo dulqaadan karo, waxaan dulqaadan karno ama yeeli karnana ma ahan.
Qodobka 116aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka wuxuu leeyahay: shaqaalaha rayidka lagulama kici karo bahdilid waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan awgood, laguma samayn karo xilka qaadis, lagamana wareejin karo xafiiska, darajadoodana hoos looma dhigi karo iyada oo aan jirin sabab maangal ah oo sharci ku dhisan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey, mid qura noqo.
Innagoo goordhow warar idinkaga hayno Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland, markanse Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maalmihii ugu dambeeyey socdaal loogu magacdaray socdaalka nabadda uu ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud. Waxa uu maray degmooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa degmada Balambal ee gobolka Galguduud waxa ay kula wareegeen gaadiid, hub iyo ciidamo ka tirsanaa maleeshiya beeleed halkaasi dega. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid waxa uu sheegay in ciidamadaas ay bilaaw u yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug ee laga qori doono waqooyiga gobolka Galguduud. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee Galmudug, waxa uu dhankiisa tilmaamay in ay diyaarinayaan xirooyin lagu tababaro ciidamada ku biiraya Galmudug, islamarkaana ay heli doonaan xuquuqdooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa isagana ka hadlay munaasabadda ay ciidamada hubka iyo gaadiidka ay kula wareegeysay Galmudug.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eryadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eryadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa bilowgaas in ciidamada kale oo eryadan jooga iyo gaadiidka kale oo eryadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno.
Farxad ayay noo tahay in ciidamada darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balambal waatana. Marka aad baan reer Balanballe idinkaga mahadcelinaynaa hawshan aad noo bilaawdeen.
Siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay, waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qaybqayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qayb gelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa waxa ay isla maanta gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne isku soo baxay soo dhoweynta madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa, kuwaas oo soo bandhigay waa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale ereye ay ku taageerayeen Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa kusoo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa magaalada Gurceel. Waxa uu sheegay in magaalada Gurceel ay tahay magaaladii ugu horeysay ee ku dhiirata in lala dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro deegaanada gobolka Galguduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu Gurceel ku tilmaamay magaaladii xuriyadda, waxa uu shacabka Gurceelna uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa.
Degmadan Gurceel waa degmadii u horraysay ee ku dhiirata in ururka Al-Shabaab, argagixisada Soomaaliya, inta qori la qaato in lala diriri karo. Bulshadii tustay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay.
Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay, inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan, waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan. Waxay u qabaan dowladnimada, waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo, waxay rabaan in la garab siiyo.
Gurceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada. Oo iyagoo qabsan lahaa dad deegaanno kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Gurceel. Dhinac walboo la eego, dadka halkaas u soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa.
Deegaanada Puntland maanta waxaa ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland, waxaana imtixaanadaasi u fadhiisanaya ardayda ka qalinjibinaysa dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. Waxaana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka daafuray maanta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ardayda imtixaanaadka Puntland maanta u fadhiisanaysa tiradooda waxaa lagu sheegay 16,500 oo arday, waxaana iskugu jiraan ardayda dhammaysanaysa dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare dhammaynaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu hambalyo iyo dardaaran uu u jeediyey ardaydii imtixaanaadka maanta u fadhiisatay isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardada dhigata Cumar Samatar ay maanta heleen. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida warbixinta aan ku helay, xataa ardada Soomaaliyeed ee kililka joogta fursadahan oo kale ma aysan helin markii ay waxaanu dhaceen. Laakiin Puntland runtii wasaaradda dadaal badan bay muujisay. Waxaanan qirayaa aniga mustawaha tacliinta oo markii horeeto hadal igu ahaa, laakiin ruuxaddeeda meel marar badan baan fiiriyey macallimiinta casharada dhigaysa markuu online-ka ka baxayay. Waxaa iiga muuqatay dabcan ama muqararka la dhiganaya ha ahaato ama macallimiinta iyo tayadooda ha ahaato, waxaa iiga muuqatay mustawo aada u fiican oo runtiina farxad geliyey, oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda, oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad Ama in badan oo fasalada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya. Mashruuc runtii wuxuu ahaa waktiga uu keenay, laakiin faa'iidadiisu aada u badnayd. Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug oo hadda sida la sheegay ku dhowaad 4000 iyo ziyaada ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaala.
Innagoo kusii dhowaanayna qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal, Koonfur Galbeed markan dhegaystayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu maanta xilka uga qaaday wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana uu magacaabay wasiire cusub. Laftagareen ayaa wasiirada uu xilka ka qaaday waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda Koonfur Galbeed, waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo muddo sanado badan ahaa oo hayay xilkaasi, waxaana uu wasiirka ka mid ahaa xubnihii la soo shaqeeyey xukuumaddii hore ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Laftagareen ayaa xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u magacaabay Eliyes Saciid Cali, halka wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha uu u magacaabay Suleymaan Shucayb Cali. Dhegeystay, haddii aad hadda inagu soo biirtay barnaamijka Xogmaale raadiyaha Star FM ayaad dhegaysanaysaa. Meel walbo aad joogtidna waxaan ku leenahay habeen wanaagsan. Markana Somaliland, waxaa muran badan uu ka taagnaa heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen Taiwan iyo Somaliland. Taiwan waxa ay ka tirsan tahay Shiinaha, waxaana ay horey ugu dhawaaqday in ay tahay dowlad ka gaar ah Shiinaha, ha yeeshee adduunka lagama aqoonsanaa. Somaliland oo iyadana horey u sheegtay in ay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay ayaa waxa ay gaareen heshiis diblomaasiyadeed oo labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faradoon ayaa warbaahinta u sheegay in heshiiskaasi uu ahaa markii hore mid qarsoodi ah oo ay wada gaareen Somaliland iyo Taiwan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu shaaciyey heshiiskaasi. Waxa uu sheegay sax ahaanshahaasi heshiiska diblomaasiyadeed ay wada gaareen Somaliland iyo Taiwan.
Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka layidhaaho Taiwan. Warbaahintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo iminka sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey uu soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bisha February wixii ka horeeya sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan, ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga firaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay.
Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiirka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan: waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasaa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiiskii uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna 3dii biloodee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kana wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maalintaa ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa, si qolo walba inta laga diyaar garoobayo ee xafiisyadu ay ka diyaar garoobayaan, la furaya xafiisyada, iskaashigu weynaanayo, in aanaan baahin. Midaanu heshiis ku ahayn buu ahaa. Waxaan intaa idiin raacinayaa, heshiiskaasu waa mid labada dal danahooda ku kooban. Labadaa dal danahooda ayuu ku kooban yahay. Cid kale oo uu duulimaad ku yahay ama waxyeelayo ama maxaa to loogu talagalay in wax lagu yeelayo ma jirto. Iyaguna danahooda cid kale oo ay u daba fadhiyaan iyo cid kale oo ay uga haybadaysanayaan ma jirto. Heshiis bayna ku yihiin in ay sidaa danahooda uu kaga wada wax isku dhaafsadaan oo isku kaashadaan. Guud ahaan heshiisku intaasuu ku kooban yahay. Waxaanuna ugu talagalnay warbaahintan inaad baahisaan oo aad gaadhsiisaan caalamka ujeeddada heshiiska kan iyo in heshiiskaas aanu xaqiijino sidaa ay Taiwan u sheegtay.
Intaan barnaamijka soo xirin, aan kusii socdo Somaliland. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa amartay in dib loo celiyo gaadiid ay ciidamada booliiska Somaliland horay ula wareegeen, kuwaas oo lagu eedeeyey in lagu soo qabtay qaad sharci darro ah oo gudaha Somaliland la geliyey inta lagu guda jiray ka hortagidda cudurka coronavirus. Garsoore Carab Qalinleh oo ka tirsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa sheegay in dib loo celinayo dhammaan gaadiidkii lala wareegay, islamarkaana ganaax ay ku soo rogeen dadkii lagu soo qabtay gaadiidkaasi.
Waxaan maanta maxkamadda oo taariikhdu tahay 4-tii bishii 2020-ka u fadhiisatay inay ka gaadho xukun, xukunkaasoo maanta ay maxkamaddu ka soo saartay xukun munaasiba oo ah in markaa dadkii gaadiidka la wareegay ay hantidooda markaa maxkamaddu ay xukun ku riday, ganaaxa ku riday, dadkiina ay ku riday markaa xukun ay ku riday maxkamaddu. Halkaasaan maanta ay Maxkamadda ay ku dhawaaqday gaadiidkaas tiradii waxay ka koobnayd, waxay ka koobnayd markaa baabuur markaa Land Cruiser, baabuur markaa qaar Nooha, qaar markaa baabuurta naqalo marka bajaajta loo yaqaano, saddex xaqeed ba iskugu jiray.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xogmaal oo aad kusoo maqasheen qodobo kala gedisan. Barnaamijka waxaa soo saaray halkanna ka soo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa wararka Soomaalida iyo caalamkaba inoo akhriyay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idiin rajaynaya wakhti wacan iyo waayasan. Waxaanse idinkaga tegaynaa heestan dhegihiina kusoo maqan.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoodhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.